Ma waxaan aakhiro aadaynaa annagoo yani aan doorasho arkin? 60 iyo dhowr sanaan jirnaa. Dadka markaa doorashada ha loo qabto, ha la aamino. Nimanka siyaasiyiinta oo Madaxweyne Xasan rabaa inuu teendhada ku celiyo doorashada sida iyagu ay teendhada ugu celi jireenna, iimaanka Allah geliyo. Weligan teendhada maan joogayna annaga. Maamul goboleedyo dad dowladda ku xiran oo dowladduna ay saameyn ku leedahay oo xayndaabkeeda ku nool oo jecel inay dowladda la socdaan dhaqdhaqaaqeeda, dowladduna la socoto waayo. Maamul goboleedana waa maamul goboleedyo dowladda mar horeba ilaa weligoodba banaanka ka taagnaayoon, dowladdaba markay rabaan waa ka baxnaa yidhaha, markay rabaan soo galan yidhaha. Hadda Puntland yaa soo qaada adiga? Puntland adeer adaan ku weydiina, bal weligaa ii sheeg madaxweyne ay from A to Z ay la shaqaynaysa iraan iska aayaan ma jirin. Waxaa kusoo xiga haddana Farmaajo. Siciidana waa ogeeday Cabduligaasoo la caasil labadooda igoo aan dab kala qaadan oo Villa Soomaaliya ka baxay Farmaajo. Xasan Sheekh maalintuu yimidna Siciidan iyo shalay ay isku saf taagnaayeen, markuu ra-iisul wasaarihina ka waayay malaha wax kale isku qabta, isaguna xirigan u jaray buu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan halkan oo ay stuudiyaha SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho kula yeelanayno Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo ku caana magaca Sheekh Cali Wajiis, kaasi oo ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Sheikha waxaan dhowr su-aalood ku weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Si gaarana waraysigan waxaan diiradda ugu saari doonaa shirka culimada Soomaaliyeed ee dhowaan kusoo gabagabooba dalka, qodobadii ka soo baxay. Waxaan sidoo kale dhowr su-aalood sheikha ka weydiin doonaa arrimo gaara oo isaga quseeya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin eedeyn beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed uga timid shiikha, islamarkaana laga dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo. Haddaba maxuu arrinkaas kaga jawaabayaa Sheekh Cali Wajiis? Waraysigeena ayaan kusoo gudbi doonaa. Ugu horreyntii, Sheekh Cali, kusoo dhowow SMS TV. Marka xigtana bal waxaad inoogu bilowdaa, maanta golaha wasiirada Soomaaliya waxay ansixiyeen qodobo muhiima oo jaangoynaya ama yacni bidhaaminaya doorashada dalka ka dhacayso 2026 qaabka ay noqonayso haddii aan wax isbedelin. Xeerkii doorashooyinka iyo kii asxaabta iyo ururada la ansixiyey. Waxyaabaha soo baxa waxaa ka mid a qodobada laga soo calaamadeeyey gobolka Banaadir oo kale inuu yeelanayo gole ka kooban 49 xubnood, inuu yeelanayo duq magaalo iyo ku-xigeenkiis, qofii codna ay ku dooranayaan. Bal haddii aada la socotay qodobadii soo baxay ama xeerarkii maanta la ansixiyey, maxaa kaaga muuqda?
Wallahi horta adeerow, aniga waxbaan ka akhriyey, waa la soo socdaa, gurbooyin oo lasoo tuurtuurayana waa ku jiraa, ishaan ku dhifanayay. Marka aadaan ugu soo dhaweynaya. Horta marka hore waxaanu arkay guul iyo tallaabo hore loo qaaday golaha xukuumadda Doctor Xamzana waa ugu hambalyeynayaa inay sidaa fudud ay usoo tuuraan oo juhdigaas ay geliyaan. Xeerka doorashooyinka laftiisana waa akhriyey, aad iyo aad ayaan isagana runtii usoo dhaweynaya. Laba sababoodaan kusoo dhaweynaya. Horta anugu siyaasi ma ihi, golayaashana kuma jiro, mana rabo inaan siyaasiyiinta hor dhaco oo hadda xeerkaas baarlamaana la geenaya, baarlamaanka siyaasadda iyagaa mas-uulka ah, iyagaa shuruucda mas-uulka ah, waa ka doodi doonaan ama waa ogolaanayan ama waa diidayaan, iyagay u taallaa. Laakiin anigu laba jaanibaan aan ka taageeraya. Jaanib horta waxa waaye waa jaanibka sharci ahaan, sidaan hadaataba ku sheegay, diin ahaan dowladdu waxay u haysataa mandate ama mas-uuliyad qaran inay shuruucdan xeerarka ah ee dowladnimada lagu wada iyagu ay soo sameeyaan. Wixii annaga culamo ahaan waxaa naga khuseeya wixii diinta ka hor imaanaya inaan ka ilaalino, ma garatay? Xeerkaana diinta ka hor imaamaayo. Mar hadduu diintaasaan ka hor imaanayn, ay tahay ijraa'aad iyo tartiibaad wax lagu kala dooranayo ama dad lagu nidaaminayo oo dowladdii awoodda u laheedna ay soo saartay, horta waa in la taageero oo weliba muxaafid iyo mucaarad iyo culamo iyo caamo aan loo kala harin. Wixii tootoosina iyo qurqurxina iyo waa lagu samayn karaa, baarlamaankaa ku samaynayo, abukaatayaasha sharci yaqaankaa ku samaynayo, wax dabiici waaye, dowladda waa lagala talin karaa. Jaanibka labaad oon ka taageeraya waxa waaye, adeer, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda xukuumadda Xamse, Doctor Xamsena aan aad ugu taageersanahay, culimmadeenna runta ay hambaliyeysa, waxa waaye dalkan Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim." Annaga dacfiga iyo habaca aan ku jirno oo markii burburku nagu dhacay, dowladnimadii aan dhaxalnay burburkeedii, dowladdu naga baabaaday, maalinba tilaabaad la qaadaya. Marka in waxyaabihii jiray wax laga bedelo oo taqyiir la sameeyay, si aayaddu inoo sheegayso, Ilaahay meeshan joogna naga qaadi maayo haddaan anagu isbedelin, haddaana xeerarkeena bedelin, haddaana nidaamkeena bedelin. Marka haddii shalay gobolka Banaadir gobernatoore lasoo magacaabo iyo afar ku-xigeen miya oo yani ku xigta oo digreet kusoo wada baxa oo aan bulshada lagala tashan, haddii shalay lagu wax ku waday, haddii maanta dowladdu tiri maya, dadka oo gobernatoruhu maamulaya waa inay soo doortaan iyaga oo iraadadooda qof cod kusoo doortaan, oo weliba haddana consulka degmooyinka 17-ka degmo, saddexda degmo oo laga tegey waa akhriyay meesha in lagu soo daray ahayd, laakiin waxaan umalaynaya ishkaalka waxaa jira baarlamaankiisan weli marin. Marka haddii baarlamaanka la marsiiyo, waxaa waaye sharciyadooda markaas dhamaystiranta, madaxweynuhuna u saxiixo.
In iyaguna inay konsuladooda soo doortaan oo saddex saddex xubnood iyo maqan waxay ahayd waxbaa la sheegaya, iyo haddana consul kaleeto heer degmo oo 21 qayb ay tahay sagaal degmo, sideed degmona ay tahay 15 degmooyinka yararka ah, laba heer A iyo B a laga dhigay. Marka in dadkaas kulligood doorasho ku wada yimaadiin maxay ka dhigan tahay, adeer? Waxay ka dhigan tahay dad dadku ay jecel yihiin oo yaqaaniin waxqabadkooda oo firfircoon oo ay soo doorteen inay maamulka la wareegaan. Ikaadi aan kugu daro, waxay kugu daro qodobkaas. Marka wuxuu xambaarsan yahay, marka waxaa la yidhi marka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka lasoo doorto waa sentikihii iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa halkan dowladuhu qaarkood ay sameeyaan, sentikaas doorashada ku yimid wuxuu maamulaa arrimaha dowladaha hoose. Sentikaha degmooyinka dadkay soo doortaan arrimaha dowladaha hoose mas'uul ka yahay. Arrimaha siyaasadda dowladda iyo amniga dowladda iyo dhaqaalaha dowladda iyo customska waxa kasoo baxaya dowladda iskale maamusha airportada, dekada lacag ka soo baxa. Waxaa dowladuhu u magacowdaan gobernatore dowladdu ka socda, waa siyaasi dowladda ka socda. Barnaamijkan waxaan u malaynaya waxaa la isdhexgeliyey oo dowladdu ay ka tanaasushay inay gobernatore ka duwan ninka bulshada doorata ay magacowdo. Marka kii bulshada doorata laftiisa waxaa la yidhi inta darajo wasiir la siiyo isaga iyo ku-xigeenkiisaba, dowladda soo magacowdo. Haddana labadii awoodood isagaa la isku siiyo, awooddii siyaasadda iyo amniga dowladdu ay laheeday iyo awooddii dowladaha hoose oo shacabka soo doorteen. Intay laba nin oo nin dowladdu soo magacowda iyo nin dadku soo doorta isqabsan lahaayeen, asagii bay dowladdu haddana ay awoodeysisay oo ay ka dhigtay mas-uul dowladdu ay soo magacowda, madaxweyne degta madaxweyne ku magacaaban oo wasiirna ah, doorashana ku yimid. Intaan anu ka fahmay waay.
May, qodobkaas waa la beeniyey. Waxaa la sheegay in dib laga saxay.
Haye.
Hadda wuxuu usoo baxay in guddoomiyaha gobolka dadku ay dooranayaan.
Ko.
Arrin noocaasa maanta baraha bulshada way ku faaftay, laakiin dibaa laga saxay.
Waa la saxay soo ma?
Ha, guddoomiyaha gobolka si toosa waxaa u dooranaya shacabka.
Marka dikreeta ma jirto.
Digreeto madaxweyne uu kusoo magacaabayo Title wasiir la siiye ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto, intaas waa la beeniyey. Okay, taasaa ka qurux badanba.
Ha, marka waxaa la leeyahay Marka Ha, marka waxaa la leeyahay xilligan lagu jiro dowladda Xasan Sheekh aan ognahay inay uga dhiman tahay muddaxileedkeeda waxaan ka badnay 21 bilood, ma muuqataa ifafaallo doorasho dalka waktigeedii ay uga dhici karto doorasho qof iyo coda?
Taasaa asala marka. tii asalkaa loo celiyey.
Weliba aan ognahay in Puntland oo kale weli khilaafkii kala dhexeeya dowladda uu taagan yahay, maamul goboleedyada inta ugu badan xaaladooda aysan seefahayn oo dagaallo qabaa'il iyo dagaaladii Shabaab iyo waxaasoo dhan ay jiraan. Suuragal ma tahay doorasho qof iyo coda inay dalkan ka dhacdo?
Ha, waa suurtagal si fudud haddaan ku idhaa.
See ku suura See suuragal ku noqonaysa?
Waxay suurtagal ku tahay doorashada qofka codka, adeer, adduunyada waxaa laga fiiriyaa dowladdu marxaladda hadda ay marayso waa marxaladay doorasho qaban karto. Siday ku qabartan kuu sheega. Horta doorashada dadka oo dhan adduunka inay wada codeeyaan meel kastay tuulo kastana sanduuq dhiga shardi maaha. Dadka adduunka say u codeeyaan shirka lacagaa lagu bixiyaa, xisaabtu lacagay bixisaa, war soo baxa guryahooda laga soo qaadaa. Wadamada qaarkood dadka codeeya 15% ma dhama. Hadda Tunis aan xasuustaa, Tunis waa dal amni oo carab ah oo aad u dhisan, 11% codeysa doorashada ugu dambeysa. Masar doorashadii madaxweyne Sisi uu sameynaya ugu dambeysay waxaa soo baxday 20% waxaan dhamayn. Dadku marka wadamada oo amnigoodu 100% yahay ayaa inta badan aan doorasho loo soo bixin. Dadka Soomaalida doorashada 55 sano ka hor ugu dambeysa waa xiiseynayaan. Magaalooyinka doorashooyinka lagu qabtana inta badan waa magaalooyinka waaweyn waaye iyo heer degmo iyo heer gobol iyo caasimadda. Intoodana amnigooda maanta dowladdu gacanta ku qaban karta, doorashada ku qaban kartaa. Magaalada Banaadir, gobolka Banaadir 17-kiisa degmo maanta amnigeeda inta degmo kasta sugato oo ciidamada qaranku sugaan, doorasho waa ka dhici kartaa, waa isku raacsana oo khilaaf kama taagna. Maxaa yeele haddaba waa aragtay oo si xora ay maarata ummad u kala socotaa. Jowhar waa ka dhici kartaa, Cadala waa ka dhici kartaa, Adeeg waa ka dhici kartaa, Warshiiq waa ka dhici kartaa, ade meesha la yidhaha Ceeldheer waa ka dhici kartaa, Cadaado waa ka dhici kartaa, Dhuusamareeb waa ka dhici kartaa, Caabuda waa ka dhici kartaa, Balanbala waa ka dhici kartaa, Gaalkacyo waa ka Baraxley waa ka dhici kartaa, waxay ka dhici kartaa Baydhabo, Bakool ay ka dhici kartaa, Marka iyo Baraa way ka dhici kartaa, Afgoyna waa ka dhici kartaa. Marka dadka maxaa loo niyad jubinaa, maxaa loo tadliilinayaa doorashada?
Inta laga qaban karaa laga qabto.
Magaalooyinka la isugu imaanaya, shacabka isugu imaanaya. Ha, meelaha yararka kontonaadka shacab ku jira baqaya, dadka shacabka la nool, Shabaab la nool heeska joogaan oo la cudur daaraya. Laakiin 95% dadka waxaad arki doontaa haddaan isla nool nahay doorashada soo socota qofkii codka boqol waxaa jira raqam la yidhaha raqamu sacab. Doorashada adduunka waxaa lagu qiimeeya hadday 50% dadka ka badan ay soo baxaan ay ka gudbaan, waa doorasho mithaaliya waay. Aniga waxaan aaminsanaha doorashada Soomaaliya 70% ama 80% coday doonta.
Leanno shacabka Soomaaliya waa baagamuudo, waxay ku mashquulaan male. Doorasho haddii loo sheego inay cumrigooda weligood ma arkin. Inta badan jiilka dhalinyarada ilaa 50 sano dadka jira, 55 sano, anigu xataa ma garto. Aniga hadda 62 sanaan jiraa, doorasho kama qayb gelin weligay. Maxaa yeele doorashadii ugu dambeysay ee 69-ka dhacday 7 sanaan jira aniga. Marka ma codayn karinba. Marka adeer, ma waxaan aakhire aadaynaa annagoo yani aan doorasho arkin? 60 iyo dhowr sanaan jirnaa. Dadka markaa doorashada ha loo qabto, ha la aamino. Nimanka siyaasiyiinta oo Madaxweyne Xasan rabaa inuu teendhada ku celiyo doorashada sida iyagu ay teendhada ugu celi jireenna, iimaanka Allah geliyo. Weligoon teendhada maan joogayna annaga. Midda labaad waxaan kuu sheegaa, hadda salaadiin isqaysa ma sheegaysay, waxa maamul goboleedyada isku dhejinaya maamul goboleedyada oo aan loo dhaqaaqi karin, oo salaadiintu berigoo dhan u dirsan yihiin, oo kaba qabiiladu madaxa isaga jibinayaan, oo xildhibaanada isu daba isanayaan, waxaa waa doorasho teendhaha la rabaa. Ninka maamul goboleedka wuxuu rabaa inuu isagoo xildhibaanada soo qorto, berri soo rabo soo qoro. Odayga kaaba qabiilka suldaanka wuxuu rabaa xildhibaanka wasiirka jufadiisa inuu soo qoro. Marka dadkan siday u kala xoroobaan oo loo kala nasiyo shacabkan Soomaaliyeed, sanaadiiqda loo dhigo, waa is dooranaya.
Garta Sheekh Cali, waxyaabaha doodu ka taagan tahay waxaa ka mid ah guddiga doorashada lagu dhawaaqay islamarkaana baarlamaanka la horgey doono. Doodaa ka taagan, mucaaradka ma ogolo oo qaarkood dhaliilo ay ka qabaan. Waxaan ognahay sidoo kale Puntland gebi ahaan meesha ma joogto, wax socdoo dhanna qayb kama aha. Marka arrintaas caqabadaas see loo xalli karaa?
Waxaa lagu xalin karaa, horta guddigu sooma bixin, waxaa xeerkii hadda la qoro haya. Aniga horey media waa la wadaagay. Guddiga dowladda waxaa waajib ku ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay dadka guddiga laga dhigayo baarlamaanka, dabcan dowladda dhexe ayaa la siiyey awoodda inay soo magacowdo, waa in dad loo qaateen ah oo aad looga fiirsaday oo la og yahay mucaarad iyo muxaafidba inay daacad u noqonayaan oo baasha dhinac u rarin, horta in laga dhigaa waajiba. Dowladda taas fariintan waa gaarsiinaynaa. Meelo badana waa ka sheegnaa, xataa bayaankeenna waa ku jirtay. Yani bandi kamid aha wuxuu ahaa dowlad good governmentiga ama dowlad wanaagga, waaba qodob dhan oo ahayba, waa in doorashooyinka si xalaala loo qabto, si nadiifa loo qabto, dad lagu kalsoon yahay u qabtaan ilaa akhiri. Marka qodobkaas adeer waa qodob faniya. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadan u aqaanaa, waa nin professor ah, waa nin maanta 70 u socdo, 60 dhaafay, nin magac iyo sharaf raadinayo waaye, oo wax uu maanta kursi iyo qalqalooc iyo uu kufalayo ma jirto, lagumana yaqaano. Waa ogeed waagii hore doorashada qotay si nadiifa uga tanaasulay buuqla-aana. Marka doorasho nadiif uu qaban doonaa, yaan jeenanboob dadka ku dhicin qaarkood, yaan degdeg la gelin, yaan la fududaanin. 18-ka xubnoodoo la sheegaayo dad loo qaateenna oo 4.5 lagu soo xulay oo aad looga fiirsaday aqoontooda, nasaahadooda, dayaanadooda, iimaankooda, dadnimadooda, khibradooda, ha laga dhigo, hana la aamino. Midda labaad waxaan kugu khatimaa, dowladda maxaa madaxweynaha loo doortay, ra-iisul wasaaraha maxaa uu u doortay, maxaa baarlamaanka u ansixiyey, maxaa xukuumadda loo doortay haddaysan arrimaha dowladnimada maamulayn? Maxay maamulayaan? Dugsi may hayaan si ilmo quran u yeerinayaan? Arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha difaaca iyo arrimaha maamulka dowladnimada sideedaba waxaa waajiba in dowladda looga dambeeyo. Ra'yi waa la sii karaa, laakiin go'aanka dambaysta dowladda iskale. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Dadka la tasho, laakiin markaad go'aanka qaadanaysid oo dhegeysatid dadka, aduu go'aan qaado. Marka dowladda waxaa rabaa in la adeeco wixii aan yani macsi Ilaahay aan ahayn oo ah yani taba dowladeed oo dhan idaa mas-uul ka ah.
Sida aan ognahay, dowlad goboleedyada qaarkood muddaxiloodkoodii waa dhammaaday, qaarkoodna maalmaa u haray ama bilo, mana muuqato wax ififaalo doorashaa. Caqabadaasoo kale maxaa u sababa?
Wallahi ani waxaan is leeyahay, sidaan xogta ku hayo, maamul goboleedyadu horta waa kala duwan yihiin. Maamul goboleedyo dad dowladda ku xiran oo dowladduna ay saameyn ku leedahay oo xayndaabkeeda ku nool oo jecel inay dowladda la socdaan dhaqdhaqaaqeeda, dowladduna la socoto waayo. Maamul goboleedana waa maamul goboleedyo dowladda mar horeba ilaa weligoodba banaanka ka taagnaayoon, dowladdaba markay rabaan waa ka baxnaa yidhaha, markay rabaan soo galan yidhaha. Hadda Puntland yaa soo qaada adiga? Puntland adeer adaan ku weydiina, bal weligaa iyo sheeg madaxweyne ay from A to Z ay la shaqaynaysa ay raalli iska aayaan, ma jirin. Xataa Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisii, isagoo meeshaas madaxweyne kasoo noqday, markuu Cadde Muuse uu heshiiska la saxiixay, markuu u tegey barnaamijka shidaalka, meesha khilaafka Cali Maxamed Geedi asoo ka bilowday madaxweynihiisa, ayuu wuxuu lasoo saxiixay warqad uu leeyahay xor aan u nahay inaan shidaalka annaga soo saarano. Markaasuu Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf intuu ka celi maa ka celi waayo, markaasuu warqad la saxiixday. Waa meesha Cali Geedi uu yidhi madaxweyne goboleed iyo madaxweyne qaran warqad ma saxiixi karaan, shidaalkana dowladda dhexa iska leh. Waa meesha laga haatiyey Cali Geedi, madaxweynihiisa iskula dhigeen, isku qabsadeen. Maalintaas kasoo bilow Sheekh Shariif baa kusoo xigay. Sheekh Shariif waad ogeedayoo Farole isku dhaceen, Farole isku dhaceen oo ku kala tageen. Cumar Cabdirashiid xilka looga qaaday markuu yani Gaalkacyo agreement uu soo saxiixay oo Cadow, Allahu naxariis, Ibrahim Xasan Cadow iyo isagana maaragtay ku khilaafeen, kasoo tageen Gaalkacyo. Waxaa kusoo xigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa kusoo xigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogeed Cabdiweli maaragtay Sheekh Maxamed Markuu Cabdiweli Gaas laba Cabdiweli markay kusoo shireen Garowe, ay soo laabteen, lix qodobo ay soo saxiixeen, waatay isku dhaceen iyadana markiiba. Garowe waa ka baxnay dowladii markii Cabdiweli waa ka baxnay, saasaa lagu kala tegey. Waxaa kusoo xiga haddana Farmaajo. Siciidana waa ogeeday Cabdiweli Gaasoo la caasir, labadooda igoo aan dab kala qaadan oo Villa Soomaaliya ka baxay Farmaajo. Xasan Sheekh maalintuu yimidna Siciidan iyo shalay ay isku saf taagnaayeen, markuu ra-iisul wasaarihina ka waayay, malaha wax kale isku qabta, isaguna xirigan u jaray buy.
Marka maxaa u sababa arrintaas marka Puntland inay mar kasta dowladdii timaado mucaarad ku noqoto?
Waxaa u sababa Puntland waxay maqaam waxay isla joogtaa ah inay dowladda dhexe ay challenge la geli karto, ayadii ay siman yihiin dowladda dhexe. Maamul goboleedadan oo kaleeto dhan xisaabta uguma jiraan. Waa garata soo maaha? Dastuur ilaa hadda iyadoo ay samaysatay leedahay, annaga dastuurkeena wuxuuna faran ku shaqaynayna, qodobka afraad dastuurkooda ay soo daliishadaan. Marka Puntland marka waa maamul qiimo leh, waa dad walaalaheena, wax ka sheegi mayno, xurun badan u haynaa, laakiin waxaad moodaa inay sida ay tahay iyo say isu haysto waa kala duwan yihiin. Iyadu waxay isu haystaa inay dowlad qaran ay tahay oo Puntland state isku magacaawda dowladdii Puntland. Dowladdii dhexena waxay u haysataa inay dowlad kumeel inay tahay dowlad goboleed oo nidaamka dowlad goboleedka ay kula jirto. Marka waa xisaab u baahan in la kala guro, laakiin dowladda dhexe in arrimaha qaranka ay hagto kuma xira Puntlandna, ugama xira Hirshabellena, ugama xira. Dowladda dhexe waxaa waajib ku ah inay doorashooyinka qabato, dalka Shabaab ka xoreyso, dib u dhis dalka ay u dhaqaaqdo, dowladnimada ay hagto. Maamul goboleedkii la qabsan karaa la qabsado, maamul goboleedka aan la qabsan karno xisaab kala watana meeshiisa yaan iyadoon la dulmin xuquuqdiisana hala siiyo, hana looga warqabo. Laakiin qaranku inuu dowladda qaran inay shaqayso waa waajib, ayada ayaa asal ah.
Waa gartay. Dowlad goboleedyadaas xukunku ka dhammaaday ee aan doorasho doorasho, yani faalihii doorashada aysan u muuqan, maxaa caqabadooda ku dhegan? Seese u hirgeli kartaa yani inay doorasho
Anigu waxaan aaminsanahay waxaa la sugaayay waxyaabaha inaan doorasho la qaban keenayo processkan dastuuriga ah la sugaayay. Hadda soo go-aano sooma bixin. Hadda yani doorashadii xeerkeedii ma alin, kii axzaabta doorashada lagu geli lahay hadda la wado, guddiga doorashooyinka kusoo xiga. Markii waxaasoo dhan ay baarlamaanka ay maraan oo xeerkii lahaayo oo guddiga doorashooyinka uu diyaarsan yahay oo axzaabta magaceeda lagu tartamayo ay diyaarsan tahay oo kalfadhigan insha Allah baarlamaanka hadda fadhiya waa wada mari doonaan, ay wada maraan, markaasaa loo dhaqaaqaya doorashooyinka.
Waa garta. Qodobada soo baxa waxaa ka mid a qodob dhigaya in doorashada ama guddiga doorashadu ay awood u leeyihiin in haddii caqabada yimaadeen doorashada baaji karo, dib loo dhigi karo, ama islamarkaana xukunka cidda kolba markaa joogta ay xukunka sii haynayso ilaa arrintaas laga xalinayo.
Waa dabiici adeer.
Marka muu muuqataa muddo kororsi inay u socoto dowladda hadda joogto?
Maya, lama dhihi karo. Fiiri, lama dhihi karo. Adduunka xeer qodobkaas adduunka oo dhan u yaallaa. Maraykan iyo Yurub haddaa tagtid, xaaladaha dawaarida ah waa lagu talagalaa, shuruucda waa lagu sii qoraa adduunka oo dhan. Markaasaa dal waxaad arkaysaa hadda ayaantii caalamka koronihii markuu yimid, dowladda waxaa jira doorashooyinkooda sanad ka badan dib u dhaceen iyo 2 sano. Beri waxa dhac doona lama yaqaano, waa in xeerka lagu sii qoraa. Markii duruufta ay timaado oo xaalado aan caadi ahayn yimaadiin kadib aan ordaasaan xeer samaynaa laga yeeli maayo. Xeerka hal mar baa la sameeyaa. Marka haddii ay dhacdo in xaalado ay yimaadiin, annaga qadarka gacanta kuma, Ilahay gacanta ku hayo, dowladduna gacanta kuma hayso, mugtaha aysan suurtoobeyn in la qabto doorashooyinkii, ya wax dhibaato male in doorashada yani ay guddigu intay go'aansadaan ay yidhaaheen hal sano dib u dhignay masalan ama 6 biloodan dib u dhignay si xaaladan looga gudbo. Maxay dhibaatahay leedahay? Ish mushkila ya cidda u maman maxay tahay in maaragtay ilaa maaragtay doorashada hala qabto maalintaas, duruufna la fiirin maayo, duruuf kastoo dhacda baa lagu qabto, macquul maaha. Marka waa xeer caalamka o dhan ay isku raacsan yahin arrintaas, wax dhibaato male.
Aad iyo aad
Mid kalen kugu daraa. Dowladda sideedaba waktiga Ilaahay wuxuu noo siiyey annagana wax ku qaban. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, annagu waxaan qabnaa haddii dalkan hadda Shabaab soo ma yaallo, soo ma haysto meelo ka mid a, hadday u dhaqaaqdo ee iyo doorashooyinkana qof cod ay ka dhigayso, Shabaabkana in laga xoreeyo dalka ay u dhaqaaqdo, shuruucdana ay gebagabayso, maamul goboleedyadana intay waxaan rajaynaynaa hadda heshiiska ugu dambeeyey hadda oo AMISOM markay baxdo ciidamada la keenayo dad walaalo ah, waxay kamid tahay guulaha waaweyn oo dowladda hadda ay ku tallaabsanaysa siyaas ahaan. Haddii dhab ay noqoto khabarka hadda soo dhacay oo dowladda Masar iyo dowladda Jabuuti iyo kulley dowlado kale laga yaaba inay kusoo biiraan Islaam, Turkiga laftiisa uu kamid yahay, ay ciidamo awood leh ay noo keenaan oo dalkan amnigiisa 100% Soomaalida la xasilin kara, dad walaalaheen oo muslimana oo noo danqanayo, waxaan u malaynayaa wax badan oo caqabaada oo na hortaagan waaba soo gebagaboobayaanba. Waxaana dhici doonta in dhufaysada aan isugu jirno iyo maamul goboleeyadan maaragtay iyo dowladaha deriska oo naga dhex kalluumaysanaya iyo fidnooyinka dhexdeena socda iyo waxa ay Shabaabkan jiniyo maaragtay maalinba meel ku waxayna, waxaasoo dhan awood cagta lagu mariyo Oo Soomaali iyo isugu jirta dowlado walaalo ah, saaxiibaho muslim oo carab ah iyo muslim ah, inaan helno oo lagu kala baxaba barnaamijkan. Haddii marka iyadoo hawsha socoto, dalkii la safeynayo, doorasho la qabanayo, qof iyo coda oo wadankii maarata horumar loo sameynayo, 6 bilood iyo hal sano iyo wax lamida dib ay dowladdan u dhacdo si ay howlahaas qaran u qabato, cidda meel gaar ay xanuunayso ay dhib ku hayso maxay tahay? Dalkan in la badbaadiyo oo dalka la xoreeya ka muhiimsan in doorasho oo fiiri doorasho jacbur inta la qabto oo teenaha la aado.
Waa gartay,
Haddana muhiimadda ma waxa waaye keliya uun.
waa gartay. Waxyaabihii ay ku cadaacoonayso dowladda hore waxaa ka mid ah in doorasho qof cod ay dalka ka qabanayso, muddo kordhinayna aaday. Muddo kordhintii laga diiday shalay dowladdii hore, dowladda hadda sidee looga aqbalay?
Maya, haddii fiiri, anaaba kugu raacsanba, haddii dowladdaanu sidii dowladdii hore iyadoo iska fadhida oo aan Shabaab dalka ka xoreynayn oo aan dalkii maxaan ku idhahdaa isbeddel ku samaynayn oo yacni iska fadhida, haddii inta waktigeeda iska rido iyaduna ay tiraahdo sanad iyo 2 sano oo kororsiyaan rabnaa, iyadoon wax la taaban karo oo sabab reason uusan jirin, waaba laga diidaaba. Anaa kugu raacsanbe, qof yeelaysa ma jirto taas.
Waa gartay.
Laakiin anigu waxaan kugu bishaareynaa inaysan dhacayn dowladdan iyadoo fadhida muddo kororsan mayso haba yaraatee. Haddii xataa muddo kororsiga duruuf ay keento oo iyadoo dalkii maalan ka soo qaada, mithalan ku siina, kaba soo qaadba, waxay ka saartay dowladdu ku guuleysatay inay ka saarto Shabaab, ay ka saarto Galmudug oo dhan iyo Hirshabelle.
Waa gartay.
Waxay u jihaysatay Shabeellada Hoose ilaa Baraa way nadiifisay, iyadoo tuuti ugu jiro ciidamadii ay socdaan halkaas oo meel kasta qabtay qacda la isku hayo, doorashadii la rabaa in la qabto, welina aan Jubbooyinka laga saarin oo ay Bo'ala degan yihiin oo ay dhulkaas degan yihiin oo ay ku jiraan xaggay xag ku jiraan, ayaa waqtiga dhammaaday.
Waa gartay. Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogto ayadaa waxay ku wada qancaysaaba, maadaama inta yani Xamar laga bilaabo ilaa Mudug, Xamar laga bilaabo ilaa Baydhabo ilaa Baraawe bilaashaab ay tahay, nadiif tahay, oo loo jihaysta in shanta gobolo dhinacaas, afarta gobolo dhinacaas laga nadiifiyo. Dadku ayagaaba dhahayaba, war dowladdan jaanis hal siiyo inay shabaabka naga saarto oo 6 bilood ama maaragtay 5 bilood iyo waxay ku qaadato, sanad waxay rabtaa ku qaadatee, ilaa ay ka soo xirayso. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii furmahay jiraan, ciidanka o dhan furmahu jiraa, wasiiraday furmahay jiraan. Yani xilligaasoo kale doorasho la qabta qof dhigi karta ma jirtaba.
Waa gartay.
Marka dowlad oo kursi ku raaxaysanaysa oo iyadu rabta inay kursi si joogta meesha maba joogtaba. Dowlad dal xoreynaysa oo dalkii rabta inay soo nadiifiso si ay doorasho qof iyo codob ay tuulo kasta u geysa ayaa markaa muuqanaysa mugta. Dadku marka iyagaaba u garaabayaba in dowladdaanu ay dalka soo aftirto cadowga jooga si ay dalka oo xor ah ay doorasho qof iyo codob u gaarsiiso. Siyaasiyiinta mucaaradka ahuna beertoodii la falayaa. Berri hadday doorashadaas ku guuleystaan, dhulka ay maamul lahayn loo xoreeyo haya.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadday ku guuleysan waayaan oo madaxweynaha hadda jooga uu dib u soo laabto ama uu qof kale isagu wata uu yimaadana, dhulkii oo la xoreeyey xorriyaddaas iyo horumarkaas dhinacooda ka gelayaan. Marka qofka kursiga raba waxaa ka muhiimsan, adeerun kuga goybinaya, dalka badbaadiisa ka muhiimsan.
Waa gartay. Aadaa umahadsantahay Sheekh Cali. Ugu dambeyntii fariinta halkan uga dirayso bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaba.
Wallahi adeero, waxaan u dirayaa wax kale ma ahan. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. Dowladda waxaan leeyahay mas'uuliyadda aad maanta haysiin ayadaa kow ah, waa inaad Ilaahay uga baqdiin. Waxa uga horreeya laydinka raba waxa waaye xeerarka aad soo saaraysiin xeerar qaanuunka qawaaciddiisa ku dhisan ha ahaadaano, oo ah macnaheedu waxaa la yidhaha qaanuunka, anu qaanuunkan xoogo ka warqabaa, waxaa la yidhahdaa qaanuun kasta soo baxaya bud an yakuuna caaman wa mujaradan. Caaman waxaa laga wadaa waa inuu qof kasta uu si siman u khusaynayo oon dad gaara loogu talagelin. Mujaradna waxa waaye inuusan dana gaara xambaarsanayn oo dadka dhan u dhexeeyo. Marka qaanuun kasta iyo xeer kasta horta waa inuu saas ahaado oo dowladdu ay maaragtay ay taas Ilaahay uga baqdo. Waxaa kaloon leeyahay dowladdu mas'uuliyaadka loo xilsaaray waxaa ugu weyn inay dalkan cadowga dilaaga Shabaab ka qabato iyo inay dastuurkan dhammaystirto.
Waa gartay.
Si hadda u wadda waa fiican dastuurka. Labadaas qodob xoogga ha saarto, waxyaabaha kaleeto dhan meel ha la dhigo. Dalkan saaxiibada daacadda ahna Madaxweyne Xasan siyaasaadka ku guulaysta waxaa ka mid ah oo runtii uu si gaar ugu ammaanan yahay in uu dowladaha cilaaqaadkooda uu aad isaga fiiriyo, uusan qaar ka midana indhalaan isaga raacin, qaarna uusan cadaawad ka samaysan. Marka dowladaha dalkan wuxuu taraaya oo waxtarka ah oo runtii anigu aan is leeyahay haddii la helo dalkan uu helo, weligeed Soomaaliya saaxiib ma lahaa jirin, in saaxiibo loo sameeya waa laga maarmaan.
Waa gartay.
Saaxiibada maanta noogu muhiimsan waxaa waaye Maraykan, Ingiriis, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar iyo Jabuuti iyo Kenya dirisna la ah.
Waa gartay.
Annaga intaas dowladood oo kulligood aan yani qaarna aan walaalanahay xaqa caqiidada, qaarna siyaasadda caalamiga ay hogaamiyaan, dowladaha Maraykan, Yurub iyo Itixaad Oroba oo dhan waa dadka siyaas ahaan maanta adduunka ugu muhiimsan waayo oo saaxiibo laga dhigi karo, wax badan laga faa'iidayo. Jabuutina waaba cad annaga nagamida waayaba. Kenyana waxa waaye canadeennaa taalo, caloosheenaa taalo, ciyaalkeenaa yaalo, waa dalkii diriska la ahay, saaxiibka ahay.
Waa gartay.
Anigu waxaan qabaa intaas oo dowladood haddii dowladdaanu cilaaqaad fiican ay leedahay gacanta noogu hayso, Turkiga iyo Masar iyo Jabuutina ciidamo nooga keento si gaara. Waxaan ku afrayn lahaa dadka qaarkood xanaaqaya haddaan ilaa Eritrea, Eritrean ku afrayn lahaa, leanna Eritrea xuduudna lama le, Soomaalidana waa jecesha, waxayna u badan dad muslimayn u badan yihiin oo qiimo gala, waana geesiyaal. Intaas haddii ciidamo ka yimaada ay dalkan Shabaab lagu fasaxo, waxaa dhalanaya afar shay oo si nadiifa looga mara dhaliyo. Kow, dalkan wuxuu ka guurayaa isqabqabsigan iyo oday wax qoraaya iyo midka dowlad goboleed jooga oo wax soo saxiixaya oo qaanuunkan daaquutiga ahoo lugooyada ahoo oo xaqiraadda ah runtii oo dowladnimada Soomaaliya annagoo 60 iyo dhowr sano jirna maanta inaan qaanuun luqaaba ku dhaqanno waa ka guuraynaa. Qaanuun qof iyo cod iyo doorasho ah oo shacabka Soomaliya ninkay rabaan doortaan horta waa ka dhexlaynaa. Waxaan kaloo ka dhexlaynaa saaxiibadaas qiimaha badan markaan helno in dalkeena uu noqdo dalka ugu amni badan bariga Afrika oo xuduudaha aan soo xiranno. Midda saddexaad oo dhexlayna waxa waaye saaxiibo joogto ah oo dowlad noo hanjabi karta. Markaad Masar qaacido askari aad siiso halkan ka siiso ama Turkiya aad siiso, maxay ka dhiganta mataqaanaa? Etoobiya dambe soo qaadi mayso warkeeda, iyadana ku soo qaadi mayso. Ya dalal awood badanaa ku tiirsan tahay. Dalkan waa dalal aqoon leh, horumarayna samaynayaan, beerihiina la tacbayaan, kalluunkeena la soo saaraya, hanugula nacfiyaan, shidaalkeena la soo saarayaan, dalkan ayagaa nala ilaalinayo. Waxaa kalood ka badbaadaysaa maamul goboleed yani fallaaga ah oo Etoobiya u carara ama kugu dhiba qabiil ama qabiil kugu abaabula ka badbaadaysaa. Militariga Soomaaliya maskuulka Soomaaliya dhammaan dalkoo dhan lagu fidinaya. Waxay tegayaan Dhobley tegayaan, waxay tegayaan meesha la yidhaha Luuqay tegayaan, waxay tegayaan Puntland Camaaray tegayaan, meesha ugu dambeysa Biliiska u tegaa iyo Laascaanood, waxay tegayaan dhammaan maamul goboleedka o dhan. Marka dalka oo dhan waxaa gacanta ku dhigaa hubka yeelo dhan qabailka haystana laga wareejinaa, militariga Soomaaliyeeda gacanta loo gelinaa, lagu tababaraa. Waxaan duugga Ruush laga keena waa la gubaa, hub oo laser ku wada shaqeeya oo casriya ayaa la keenayaa oo dhammaan ciidanka Soomaaliya la siiyo. Dhammaan qabaa'ilka inta lacag la siiya laga wariyo asa dib lagu qabanaya. Waxa qashinka cabdibilaasha iyo suuyaasha iyo qandhawyada meesha qoryo saaran yihiin lagu hayo. Anu marka waxaan yididiilkaygu waxaa waaye Soomaaliya waayo aad u fiican oo barwaaqo ah oo yididiil fiican lah kusoo socda, laakiin dadka Soomaalida waxaan usoo jeedinayaa dowladduna inay shafaafiyada ilaaliso oo weliba qodobka guddiga doorashooyinka madaxweynuhu aad uga fiirsado, baarlamaanku aad uga fiirsado, xukuumaddu aad uga fiirsado, dad nadiif ah loo qaateena gudaha dibadda meesha laga keeno oo Soomaaliya nacam ay wada leedahay hadday maqlaan in laga dhigo oo qabaa'ilka Soomaliya laga soo wada xulo aqoon-yahana ahludiin ah. Dowladduna inaysan u istaagin dacaayad qof meel kasoo tuura iyo war Facebook lagu tuura iyo nin siyaasi oo hadlee. Dalkan madaxweyne Xasan inuu ku cibaadeysto inuu dowladnimada Soomaaliya ku baahiyaa la rabaa.
Aad iyo aad aan Sheekh Cali, waa kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga qiimaha leh iyo jaaniska aan noo siisay inaan ku wareysano. Guud ahaana waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa ee caawa halkaan kula yeelanay Sheekh Cali Wajiis oo isagu ka mid ah golaha culimmada Soomaaliyeed. Waxaan ka wareysanaa arrimo dhowra, waraysigiisana waan kaga mahad celinaynaa. Tan iyo kulankeena kan xigo, nabadgelyo.